Halkan insha Allahu tacaala waxaynu odhanaynaa horta siiqada tawliyada ama siiqada taxkiimku waxa weeye labada qof an yaquula inay yidhaahdaan xakamnaaka, waxaan kaaga xaakim dhignay labada iyada anagoo nin ah iyo gabadhuba waxaan kaaga xaakim dhignay litacqida lana nikaaxa waradiynaa bixukmika, nikaaxa annaga inaad gunudo annagana xukumkaaga raadi baan ku nahay, saa inay yidhaahdaan. Shubahaat lmuctaridiina, kuwa mucaaradaynaya shubahaadkooda iyo waxay ku hadhadlaan markaas aan ka hadalno. Halkanna waxaan kusoo kaga hadli doonaa waxa ay deliishadaan oo min shubahaatihim ah, kay yuclama, si loo ogaado, yaclama uu ogaado kullu minhum maa yamnacuuna bihi mashruuciyata hada nikaax saxiixi fi shariicati alislaami, uma nujiib canha in sha Allahu tacala. Ashubhat ula, shubhada koobaad waxay leeyihiin hada nikaaxu waqaca bilaa waliyin, nikaaxani weli la'aan buu ku dhacay. Weligii gabadhu wuu jiray, weligii gabadhoo jira ayaa laga iishay, weli kalaa loo iishay. Xataa gabadha la bixideedii shubahaadka waan kusoo dari doonaa, in lala baxay oo weliga laga qaaday meel kale la geeyo aan kusoo dari doonaa. Iyada nafteedu waxay u baahan tahay taxliil fiican, waa meelaha ugu ad adag oo ay maarata shubahaadka ku keenaan. وهذه الشبهة شبهدني أشد شبهاتهم وأعظمها، ونحن نذكر waan sheegaynaa كل ما ورد ilaa uu ka yidhaahdo musanifkan kitaabkan lihi. Waxa inta badan diidaayey waa khawaarijta maariqiinta ah ee masaa'ilka ihbaatsan ee nabiga xitaa calayhi salaatu wasalaam uu ihbaadiyey aan kalsooniba ku haysanin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Ila kalsooni kuma haysano, isagoo taagan bay inkireene, hala yaabay, isagoo taagan bay ku yidhahdeen cadli fal. Kiisaa yidhi maanta muxuu ka dhegaysantay oo waqtigan jooga weligaa iyo Allaha nabiga hadalkiisa muuqaata ha ku canaanane, isagoo hor taagan busaa lahaaba, waxba ha diidin. هذا النكاح وقع ودعي بلا ولي، وهي هذه الشبهة أشد شبهاتهم وأعظمها، ونحن نذكر waan sheegaynaa كل ما ورد في الاشتراط الولي من الأدلة waan sheegaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشرك ولو أعجبتكم وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. عن عروة أن عائشة رضي الله زوج النبي أخبرته أن النكاح في الجاهلية كان على أربعة أنحاء. Afar jo, afarta jahaba Raxiiqulmakhtuumka aynu ku faahfaahinay waagi afartii jahay jaahiliyadu u guursan jireen. Nikaaxa maanta jira mid la mida xitaa way lahaayeen. Marka nikaaxaasaa la sugay, kii kalena waa wixii kalena waa laga baxay. Intaa weeye wuxuu kuu sheegi doonaa. وعن عائشة waxaa laga wariyey can nabiyi sala Allahu alayhi waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, laba weli mooyaan nikaax ma. Can Caaisha radia Allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Hayehe, Caaisha saasay tiri. Caaisha xadiidan, labadan xadiidba iyadaa warisay. Maxay warisay? Laa nikaaxa ilaa biwaliyin iyadaa warisay. Waxaa kaloo warisay xadiidka ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Saddexdaa jeer labada in lagu celiyo labada xadiid iyadaa warisay. Gabadha Cabdiraxmaanna isagoo Shaam ku maqan ayadaa masaafo ku meherisay. Marka maxay u baahan tahay? Fahamkay Caaisha lahayd in la yeeshaa loo baahan ee faham la'aanna wax ku wada looma baahna. Intii baa loo baahan yahay. Shubhadu wata shubhada labaadi waxa weeye, shubhada waxa weeye waxaa la shardinayaa qofka muxakamka ah ahliyat lqadaa'i, waana an yakuuna mujtahidan. Ahliyat lqadaa'i baa loo shardin, waana inuu mujtahid yahay bay dhaheen. Ahliyat lqadaa la sheegayaay waa inuu mujtahid yahay, taana waynu ka hadlay. Shubhada afraadi waxa weeye taxkiimku yajri wuxuu ku socdaa fil amwaali wa naxwiha, wa ra'yi lkhawaarij moogtahay, amwaal iyo naxwigeedu ku socdaaye, laa fi nikaaxi, nikaax kuma socdo, nikaax kuma socdo ee xoole iyo waxbaa dadka looga xaakim yeeshaa. Oo yaa waxaan ka yaa adigaad ka maqashay sida maba jirtee, waa ra'yi aan jeebkooda kala soo baxeen, xoolihiyo waxaasaa lagu. Shubhada shanaadi waxa weeye laa yajuuzu taxkiimu, taxkiimba ma banaana inka waa markii marba meel laga soo daadajiyo iyo shubha la kacaya. Hadda way ogolaadeen, waa markay ogolaadeen kadib in zawaja annagaaba isu guurinay, in zawaja in la isu guuriyo markay ogolaadeen kadib ayaa waxay ogolaadeen in la yidhaahdo war qaadili yaa kolka la guurin. Haddaba qaadigii baa laisla dultaagay. Laa yajuuzu taxkiimu ma banaana in kaana hunaaka hadduu ku sugan yahay qaadin Walow qaadi daruura ha noqoto e, wa qudaatu daruura mawjuudun alaana, qudaatu daruurana hadda way wada jiraan, walaa yancaziluuna, ma casilomaan, bincizaali limaami waddowla, saasay yidhaahdeen oo shubha weeye taana. Ashubhatu saadisa waxa weeye faqdulweliyi, weli waayitaankiisu yaxsulu bimowtihi. Waa tan hadda ka hadlayna marka. Waa faqdulweliyi, yani haaba alweliyu, hadalka haybuubada laga hadlayo dhan, haybuubat lweliyi mowtuhu bay ku idlaaqay, waa dhimashadiisa bay yidhaheen. Waa kaade. Aw bifaqdin kuliyin bay ama waa faqdi kuliya kanqidaaci khabarihi laa ghaybatu fi safar. Maalan safarka socodkanaan lagu gaari karin looma jeeda bay dheheen. Shubhatu saabica, jawaabtooda wada dambaysaa, laysa hunaaka, halkaa kuma sugna, ghaybatu lweliyi, bal hum iyaga hayabuu maqnaysiiyey almar'ata, gabadha yidhi. Weligiiba ma maqnayna, gabadhoo weliga ag joogta unba intay aayar la baxeen qoladani ayay iyagu maqnaysiiyeen. Waa inba marka in laga soo dedejiye ogow, yo hadda meel lasii fadhiisanaya oo qaybuubadii meel laysla saaray iyo waxay ahayd iyo nusuusta meeshay ku lahayd iyo sidii lagu guuriyey maqnaansho inay ahayd waaga horeba ayaa waxay dhaheen bal hum ghayabu lmar'a, gabadhii baa lala baxay. Marka hadda taasi marka ma bannaan tahay bay yidhahdeen. Waayi, shubhada sideedaad waxa weeye ida almar'atu fi nikaaxi, idnulmar'ati, gabadha idankeeda, fi nikaaxi ay idan tahay, laysa muctabaran, maba ahaba. Gabadha tawliya taxkiim samaynan ka hadlayn, idankeeda waa muctabar wa aha. Id laa tuzawiju, ma guuriso, nafsaha walaa gayraha biidnin walaa biwakaalatinna kuma guuriso. Waynu ka jawaabi. Shubhada taasicada waxaa weeye safaru lmar'ati bigayri maxramin. Gabadha waa lala baxay somaynaan lahayn, safarkeedaa bigayri maxraminba xaraamun weebayaba, see loo guursan? Safarkeedii ay maxram la'aan baxdayba waaba xaraama, kayfiyada loo guursan? Shubhada caashiradii waxaa weeye ana almar'ata suriqat, gabadhuba gacan ajnabi bay gasho, waa la xaday. Gabadhu xatooyay ku jirtaa, min weliyihaa baa lagaga xaday. Wasariqatu, xatooyaduna, xaraamun, xaaraam weeye. Daabit sharciga ma qabanayo, moogtahay, waa imtixaamay. War waxa la xadaa waa noocba xatooye lagu idlaaqi karaa horta, ilaa wixii in la fahmaa loo baahan yahay. Ko ijaabada koowaad aan ka jawaabno shubhadii koowaad. Shubhatu luulaa: kulu ladilati, adilada kulligeed, waaridatu ku soo aroortay fi ishtiraadi lwaliyi, waaridatun mid ku soo aroortay weeye adiladaasi fi ishtiraadi lwaliyi. Wanaxnu anaguna aydan naquulu, waxaan leenahay, biishtiraadihi, weli waa shardi, saasaan wadanaa. Laakin alwaliyu, weli, laysa, ma ahanin, waliyu lcasaba faqad kama fahamuuhu, sida ismoodsiiyeen ay faham u qaateen. Weliyulcasaba keliya weli lama yidhaahdo. Walaysa, ma aha, maa naxnu fiihi alaana nikaaxan bigayri waliyin. Imaam Shaafici cid kaga horeysa weli doonid iyo weli a'immada qaar baaba qababa weli la'aan in la guurina. Waynu gaari doonaa meesha inaynu ku gaari isla baabkeedan haddaynu waqti u helno yaynu ku gaari, xaggiisa dambe aynu ku gaari. Weli la'aan marnaba ma ogolin annagu, marnaba weli la'aan xataa in wax la guuriyo lama ogola weeye. Walaysa maa naxnu fiihi alaana nikaaxan bigayri, bal ilmuxakamu huna huwa alwaliyu sharciyu cinda faqdi alwaliyi alkhaasi walcaami. Wahada alistidlaalu kama taraa fii gayri maxallihi huwa khaarijun can ilmawduuc. Daliil mawduucaba ka baxsan wey. Weligii mid baanu ka dhigna, annagaa ka dhignay zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, weligii in weliyu nasab wax lagu guurin, isna loogu guuriyey weliyu nasab la'aan, isna uu ku guuriyey, asxaabtuna isku guuriyeenna waan ogahay. Anaa daabidkay ah kaga dhigi weligu waa weliyu nasab. Xitaa mas'aladani mawduuca khaarij bayba ka tahay, in lagaga doodo xitaa kuma banaanaba, yani mawduucaba kuma jirtaba. Taas waa kaa weye, mawduucun can ilkhaarij. Shubhada labaadi waxa weeye, nacam, in wujida, haddii la helo, man lahu ahliyatu lqadaa'i falaa yajuusu, ma banaana, qaadi baa jooga meeshay ka lahaayeen wey, falaa yajuusu, ma banaana, alcuduulu, ka leexasho, canhu ay ka leexdaan, ilaa liasbaabin, asbaab mooyaane. Minhaa waxaa ka mida tacasuru wusuulihi, gaadhidiisa ayaa cuslaatay, qaadigiibaa meel durugsan jooga. Qaadiga markay kusoo koobteen weye, qaadiga laysla yimid. Marka hore waxaan aabba iyo awow iyo nasab ahayn ma guurin karaan laisla taagnaa. Qaadigii baa laysla yimid. Qaadiga markii laysla yimid kadib baa laga wada hadlay. Tii hadalka jawaabteedii weeye. Qaadiga dhulka hadduu joogo markay lahayn way qaadi daruurana ha ahaadee, ha waa sax, waan idinla ogol lahay, laakiin oo falaa yajuusu alcuduulu canhu ila liasbaab. Minhaa waxaa ka mid asbaaba tacasuru wusuulihi ow akhdihi, ka akhdihi, qaadashadiisa, daraahima lahaa waqcun, makaanu dhicid u sugnaaday. Yani lacag buu qaadanaya qaadigii ama wuuba fog yahay, labadaa mid walba lama waxa wey waa laga leexanaya, ogow. Shubhatu raabica waxaa lagaga jawaabay ana taxkiima yajrii, wuu soconayaa, aydan fi nikaaxi. Taxkiimka meeshay kaga hadleen weeye, wuxuu ku socon karaa. Wahuwa alasaxu, isagaana asaxa, almuctamadu. Faarjaxu aqwaali alculamaai fi dalika Wa calaa ra'sihim, waxaa madaxooda ah saaxibu lmadhab alimaam ashaafici walbayhaqi, wanasa alimaamaani alraafici walnawowi dalika fi adabi alqudaati, wanaqala aruyaani wuu soo raray fi lxilya can kathiirin min mashaahiiri alculamaai lijawaazi taxkiimi fi nikaaxi, wa ana dalika huwa almuctamadu inay tahay, wajarat calayhi alfatwa, fatwa oo dhan saasay ku socotay fii zamaanihim, zamankoodii ay ku socotay. Ijaabatu shubhati alkhaamisa: maxalu lmanci huwa sawaaun kaana qaadi daruura aw qaadi mustawfin bishuruudihi idaa sahula wusuuluhu. Maxalka aan mancinaynaaye ma waxa uu ku siman yahay aan leenahay muxakam ma banaana? Maalan, muxakam wadaadda wax doodiisa ugu jira keliya weli intii laga soo naqliyey weliyu nasab kadib, qaadi uu yimid oo suldo uu yimid oo laga soo qaaday, muxakam warkiisaa lagu jiraa. Marka hehaa qaadiga markuu adkaado gaadhidiisu oo inaynu gaari karnaay ay culays xitaa ku jiro, cusriba lama ogola. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Xaraj maxaa la yidhaha? Wax lagu dhib muto. Ilaahay jala jalaaluhu diinteenna ma ahu yeelin. Dhammaan diinku waa sahal, waa wax fudud weeye, aynu yeeli, aynu wada qaadan karna weeye. Waka idaa daaqa alamru tasaca, qaacido uu Imaamu Shaafici uu sameeyey weeye. Ijaabatu shubhati, shubhada saadisadaa ka jawaabideeda: faqdulweliyi laysa bimowtihi. Waxay yidhahdeen faqdu lweliyi mowtu weeye. Faqdu lweliyi laysa bimowtihi wa binqidaaci khabarihi faqad, bal in lam yakun, hadduusan ahayn weliyuha alqariibu xaadiran hunaaka xaala alcaqdi, waktiga la guurinayo weliga qariibka meeshaa haddii laga waayo, ow amase noo tacasara uu cuslaada atawajuhu, jihaysi loo jihaysto, iyo warujuucu ileyh, xaggiisa in loo noqdo, linaxwi khawfin wagayrihi, jaaza taxkiimu, taxkiim baa bannaan. Masaafadaa fog ama cabsi baaba jirta, labadaa waa mid. Maalanba masaafadaa durugsan ama meeshaaba laga cabsane, lama aadi karo. Cabsida lafteeda masaafada way fogeysaa, moogtahay? Meesha uu joogo lama aadi karo, waa laga cabsan. Haddaad halkaa u dhaqaaqdo ood ka soo wareegto meelaan waddankan ahayn, masaafadii bay noqonba iyada nafteeda. Makaan lahayn qofku haddii webigan meeshaa kuu muuqda webi ka joogo, aanay suuragal ahayn in laga soo wareego, maxaan ku idhahdaa, meel boondale mooyaan meel kale in lasoo maro. Hadda meeshan khawf baa ku sugan. Khawfkii muxuu keenay? Masaafadii bacuda inay fogaatay keentay. Masaafadaasaa la xisaabi dheere lasoo noqono, halkaa isagoo ka muuqda webiga dartiisaasa ayaa la guurin weye, waxba kale kuguma jireen. Masaafada toddobaadi waxa weeye laa farqa bayna ghaybati alweliyi wa tagayubi almar'a. Gabadhii baa lala baxaydii wey. War ghaybatu lweliyi, tagayub lmar'a wax kala qaada ma leh. Wadaadow, horta dawaabidda sharciga ah ku soo laabo oo waxa la qaadi karaa ee yadda qaadaay yad aadiye ay noqotaa, ee yaddu yadu damaan ay noqotaa magicii. Waxaa inaad fahantaa saxa. Haddaadan waxaaba fahansanayn, waxaa kaa soo buuran inaad tidhaa qof xoraa la xaday. Waxa kaasoo waaba kaama soo buurinay, sababta kaa soo baxdayba caqligaabnimadii halkaa kugu xambaartay si aad u wadatayba. Waka gabadhii waa yahay tugayibat idaa lam id lam yufaraq, lama kama ma kala geyn asxaabu Shaafici bayna dalika xataa low guyibat fi lbaadiya qahran, xataa haddii la qasbo oo la kaxeeyo, la dhabargaraaco, qahran loo qasbo, faradiyat bacda dalika, meel markii la geeyo la fogeeyo ay raadi noqoto, waxtakamaa ilaa muxakamin, xilliga ay muxakam ka xaakim dhigtaan, fazawaja uu guuriyo, saxa nikaaxu, nikaaxaasi waa asixi. Waa gabadhii la dhabargaraacday, kuwa hooyooyinkood la dhabargaraaca ugu muran badane. Gabadhii la dhabargaraacday weeye. Marka gabadhii la dhabargaraacday waddada maxay ku martay? Inaan qeyd laga dhigin maarata. Waddada waxay ku martay cidiba dan kama qaado. Halka ay joogto iyo weligii waa kala durugsan yihin. Halkaasaa rida lagaga dalbi. Rida haddii laga waayo, khalaas. Ridihii haddii laga helo, nikaax kaste oo shuruuddiisii wata, ridaheediina wataay, waa asixi. Qaacidadu si guud waa intaa, wax kale kuma jiro. Gabadha xatooyadeedii warkeeda baynu qaadi doonaa iyadoo gaar aynu faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Shubhada sideedaad waxaa looga jawaabay ee gabadha idankeedu muctabarba ma aha ahaa. Idnulmar'ati fi nikaaxi gayru muctabar, wa huwa kadalika, waa sidaase, laakin dalika liistiqlaali amrihaa wey, amarkeeda inay la istiqlaashaa loo jeeday. Dadka waxbaa iska galay, moogtahay? Amarkeeda inay la istiqlaasho isagoo la rabay iskagalba maya, fahamkaaba adage. Kaan taquula, waa inaad tidhaahda zawajtu nafsii aw ankaxtu nafsii ilayka, naftaydan kuu guuriyey. Waxa la diidan yahay naftaydan kuu nikaaxiyey inay tidhaahdo lama ogola.
Gabadh heblaan kuu nikaaxiyeyna lama ogola. Inta la diidana nafteedana ma guurin karto. Hadalka aad ugu fiirso, idankeedana gabadh kale kuma guurin karto. Saa kuma caddayn hadalka. Hadalkaasi muxuu keenayaa? Zawajtuka nafsii buu keenaya, nafteydaan kuu guuriyey, aw zawajtuka fulana, ama heblaan kuu guuriyuu keeni. Walaysaa saxiixa, midnana saxiix ma ah. Labada lafdi midna ma hagaagsana, labadaba say u yihiin baan u diidanahay. Istiqlaal gabadh waxba kuma guurin karto. Ama idankeedu inuu muctabar yahay waaba waxa weeye waa biitifaaqi alculamaa. Idan gabadheed nikaax dhexdii inuu muctabar yahay oo gabadha sayiba ah, alaymu axaqu binafsiha muxuu u lahaa? Maxaa loola jeeday? Ma isguurisaa loola jeeday mise idankeedaa la doonayey? Maxaa la rabay? Waxa weeye nusuustii sharcigaad ka hor imanay haddaad waxba kala saari weydo, saasubaad noqon balaayadan hagabsane. Maaragtay dabaalxumada mid baa wuxuu webigu yuu yidhi waan gali, moogta webi labada fay hayo, markaasuu labada gacmood iyo madaxa isdaba mariyey isagoo fayga jooga. Nin arkayo malaha dabaasha yaqiinay yaa yidhi war qabta, war hadda intuusan gelin qabta. Ee wuu sii socdee, markii uu malaha uu meeshii moolka ahayd gaadhayba, webigu uu sii wadayba, dhinacna dhinacii u socday u dhaqaajiyey. Markaasuu yidhi dabaalxumada hiriquu ka bilaabay. Wax wada dabaalxumada hiriqa ka bilaabay unbaa muran bilaabay. Hiriqa ma ka wada bilaabin dabaalxumada. Waa kal la taxqiib. Waxaa ugu xun dadka mataqaanaa ruux wuxuu soo maqlay kugula dooda. Qof ka liita maad garanay. Qofku hadduu nusuus sharciga kugula doodo oo isagu yidhahdo waxaasoo adilo aan hayaa, hadduu kugula doodo un ka warran wuxuu soo maqlay, ruux hebel buu wax ka maqlay maalan, wixii unbuu dood ka dhigtay, meel xun bay kaga kufay. Ila ruux inbuu ka maqlay moogtahay, doodiina way socone, sharcigay u baahan tahay doonta iyo nusuustii in la rogrogay u baahani. Meel cidlaa isagoo ku ciido umaad arkay lowyaha laabtay oo meel ilyaala meel u dhaqaaqa aan haynin, ila awalba waxa soo maqlay inta ugu doodaya moogtahay, wax kale kuguma jira. Aw nakaxad nafsii ilayka la taxkiim, taxkiim ma ahaa. Gabadhu cid ma guuriso, iyaduna isma guuriso, taxkiim kumaba jiro. Ma ku jira horta? Gabadhu ma isguurisa markay muxakam samaysay? Hamaya, qof guuriyey samaysay, waana sax weeye. Idankeeda ha la qaado markii lahaa ha lagu guuriyo soo ma ahayn? Idankaa muctabar soo ma ahayn? Soo kulligeen maynaa isla ogolayn? Haa, waan isla ogolayn. Maxaa markaa gabadhu miyada isguurisay? Markaa muxakamka markay samaysay ka idin ahaa wey, idankay samaynaysa oo kale wey. Ee inaan wax uun gebigeedaba maaragtay tadabbur umuurba xataa ayna kugu jirin, bal yaan waxbaba garanin umuurta xitaa fiirfiiradeeda bal aad fahmi weydo ayaa maaragtay imtixaan iyo inkaar noqday weeye. Shubhada taasicaa waxa weeye nacam, safarulmar'ati bigayri maxramin xaraamun. Waxay dhaheen safarka gabadhu ay safartay taasicadii soo saamahay maxram la'aan buu ahaa, maxram la'aanna xaaraam weeye bay dhaheen. Waa sidaas weeye. Laakina dalika laa yaduru, dhibi maayo, fii caqdi nikaax. Caqligu xaggee kaaga safray? Waa cilmi ilaah. Eeg haddaad wax isku naqliso uuna waxba aad kala garan weydo, soon iyo salaad iyo zako hadday axkaam kuu kala yeelan waayaan waa imtixaan moogta. Safar iyo caqdi maxaa kala galay? Balayaan darrada qofkan ku dhacsanee adiga safarkan iyo caqdi maxaa kala galay? Caqdi waa caqdi, safarna waa safar, lahu axkaamu. Xataa safarkaynu maxaynu ka saarnay? Macsiyadii dhexdiisa dhacday ee aanu ku bilaaban baan ka saarnay, soo maahayn? Xataa safar waa safar, hadduu rabo safaru macsiya ha noqdo, caqdina waa caqdi, shaqaba iskuma laha, shaqaba iskuma laha. Halkaa qofku muxuu ku tegey? Haba yaraate ee daabit sharci ah oo baxdigaa samayn karaa maba jiraba. Qofku halkaan muxuu ku yimi? Ma la soo eriye? Ma dirqibu ku yimi? Maxaa waxaas wax jiraba ma aha. Soo garamaysa khaybuubatulweli. Safarkan xaaraanta iyo waa safar xaaraan ah, waa run. Keligood labadooda keliya meel isla maray haddii la doono. Halkan ay joogaan waa maxay? Khaybuubatulweli waa maxay? In laysu guuriya ma asixi? Daabidka laga hadlay waa intaa. Dheh dadkani maadaamay soo wada safreen laysumaba guurin karo. Tan iyo hadduu weli u yimaada dheh, weliga hadduu kasoo daba lugaya maxaan odhanaynaa? Oo daba socday weligood oo la soo istaago, safarkii iyo caqdigii maxaan kala dhahayna? Halkan may ku guursami? Maxaa asixiyey markaa? Safarku xaaraan buu ahaa, labada maxaa isu guuriyey? Eeg hadda qofka daabidkiiba uma habaysna, meeshuu wax ku qiyaasi lahaa miisaan sharci aba ma haysto. Wuxuu iska leeyahay safarkan ay gabadhu gashay, safarkay gabadhu gashay iyo caqdiga maxaa kala galay? Haa, safarku waa xaaraan, sidiisa uga hadalo, safarkaa xaaraana dheh, laakiin caqdigaa fargelin, shaqaa ha ku yeelan. Warkiisu waa sidaas wey. Waana manhi oo waa taxriim oo waa xaaraam, ma aha wax la dhiirigelinaya, la soco. Laakiin caqdigii dhacay saxiix weeye ee ku dhacay. Shubhada caashirada ah waxaa weeye Sariqada almar'atu suriqati weeye. Gabadha waa lala baxay iyo suriqad baa ugu kala saareen, soo maha? Gabadha waa la xatay, xugum xatooyeynu qaadi bay yidhaheen. Marka u dambeysay waa masaladii u dambeysay. Kow, wuxuu yidhi: hada daliilun liqilati fiqhihim. Fiqhi la'aan bay taasi daliil u tahay, xataa inaan wax fiqhiiba aynu jirin. Qofka gabadhi waa la xaday taagan, fiqhiba ma laha. Waxaynu gaari doonaa kitaabkeennan matnigiisa, ilmo yar oo hooyadii ay meel dhigato, dhinacan u dhaqaaqi karin, hadduu nin xambaaro oosgeeyo meel wada waraaba ah, libaax le god libaaxunbaa afka u dhiga aaya iskaga teg, libaax baa daqiiqimaha ku daray, waaba yaa kuu soo dhigay oo fiican. Kow, ma lagugu leeyahay kaa? Maxaad u malaynaysaa? Haa, bicuquulihi laa binusuus iddiin. Maya, nusuus iddiin shaqa laguguma le, mali laguguma leh. Waxaa laysku haystaa hadduu qoor silis dahaba qabay, siliskaa ma lagugu yeelan oo gacantii aad qaaday ma lagu raacini mise lagu raacin maayo? Xataa kaa inaan lagu raacin baa dhici karta hadduu isagu watay, isagaa watay, hadduu maada waday. Kow, ka waran halkaa daabidka sharci, qawaacidka sharciga halkaas aasaaskiisu yahay oo ah asaaskan sheegi waa maxay? Laa yudmanu xorun biyadin, qof xor ah gacani ma damaanto. Sideedaba gacan baa qaado, way xaday, meel hebley ka qayso, meel khataray dhigtay, dabeetana waxa loo geystaa qofka xortaa la eeg bas, gacanta waxay u geysatay. Libaax baa cunay, libaax miya ma dad baa isaga u sheego, shaqa kuma dhih. Waa sidaas wey, saasuu ku leeyahay qofka. Wax aad ku helina ma jiro, meel kasta haddaad marto, wax kasta aad samayso. Gabadhii baa la xaday, ninka taagan ka waran, baaliqada ahayd ee caaqilada ahayd, meesha fahmiga diineed ka saaran yahay. Hadda waxaynu ku qaayoonnay waa maxay? Waa ilmo yaroo dhinacan isu dhaqaajin karin, xataa kaa gelgelan karin wey. Gabadha ninka daba socotayna wuxuu leeyahay waa la xaday. Ka waran? Yani waa fahmi yarida fiqhiga ee ku sugan meeshan wey. Qofku inuu fiqhi yeeshaa muhiim ah si uu wax u kala saaro oo xaalaadku bal waxay yihiin, socodku muxuu yahay, caqdigani muxuu yahay, safarkan maxaa la yidhaah, qofka kula socdaa gacantu ma damaani, ma lagugu yeelan doonaa hadhow? Ilaa qofka muctabarka ee sariqa loo muctabar loo yeelan waa maxay? Waa qofka hadhow lagugu yeelan, soo maa? Wax kastoo ku dhaca haddaad gurigoodii dhaafiso waa in lagugu yeesho. Heedlaabadkaa ku doodoo doodaasi ha ku asaxda hadhow intaad nin ragga iska dhigto, eeg hadda ood la timaada maxalla qudaad, hadhow waxaad tidhaahdaa gabadha saan hebel ugu ogeyn waan weynay, dhurwaaba hadduu doono cunay, doodaa keen. Kolkay doodaasi kuu asaxdo ayay gabadha xatooyadeedu asixi. Hadday taasi ku asixi weydo, maxaa waa gardarrada, maxaa kugu wacan gabiya fulfuulka buud? War waxaan kale eed wadaayo hal ku asixi mahaye, ayar joogso weye wadaadu. Lianna sariqata, sariqadu fi lamwaali bay ahaatee, laa fi laxraari, xor ma aha. Id ilxoru laa yadkhulu, ma gala, taxta yadin mahma kaanat suuratu dalika, wax kasta ha noqota ee ruux xor iyo taxtu yad maba galaba, maba galaba. Gacan baa waday oo noogu dambaysay iyo sidanaa la yidhi iyo ruux hebel baa sii waday iyo war qofkani wuxuu dhintaa la isweydiini, qofkani wixii waxyeelaa la isweydiini. Nabar yar haddaad ku dhufato lagugu dhaafi maayo, gacantaada wax yeeshay waa dushaada wey. Laakiin ruuxii baa kula socday oo meel heblaa laga qaaday oo meel heblaa la geeyey oo saasaa la yidhi, laa yudmanu xorun biyadi. Gacan maa duuduubtidba oo tunka saartid, la orodid, halkan kala orodid, waan la kufay, adaa wax yeelay, sax wey, ay kuu taallaa taas. Laakiin isagoo saliim oo nabadaad dhigtay kuuma taallo, shaqo kuma lihid. Gacan qaaday maba damaanto iyadu, taa qabso horta ba wakaa wadaadow. Marka wuxuu yidhi: laakiin nas'al, waxaan weydiinaynaa, lifadiilati haaulaai dakaatirati alcasri, casrigan ragga dakaatirada iska dhigay fadiiladooda waxaan weydiinaynaa, weliba cabaaqiratahu noqday, cabqariyiinta noqday, hal yuqdac, ma la goyni, yadda shaksi, gacan ruux ma goynaynaa? Xukunkaasi ma inoo yaallaa? Akhraja tiflan sagiiran, ilmo yar bixiyey, min xirzi milihi, xeradii xirzi mathalkiisii ka bixiyey, meeshii la dhigi jiray ee bahashi maxay ahayd, sandarawada yan ee carruurta sa loo kor saaray, intuu ka dulqaaday aayar ka bixiyey. Dakaatiratu casrina waxaynu weydiin casrigeena iyo zamankeena dakaatiradiisa culumta isbiday, waxaan weydiinaynaa ilmaha gacanta ma la goyni? Maalan ka xujra, qolkii xujratu noom, sida qolkii hurdada ayaaba laga saaray, saansiyeeridii yarayde ku dabnayd iyo maxaan ku idhahdaa baa laga saaray gogoshiisii, ma la goynayaa weeye. Ko liajli sariqa ma loo gooyin am laa? Afiduuna bifadiilatikum. Waa su-aal haddaba taalla, waana sugaynaa imikaba, sidaa unbay anigu ku dhaafaya, bal taas nooga faa'iideeya fadiiladiina. Bimacnaa waxa weeye Laa yudmanu xorun biyadin weeye, lagama jawaabi karo. Jawaab odhanaysa haa maya unbay jawaabtu noqon. Kulli qof walba saas odhanaya. Gacantii qaaday, gacantu mutamawal bay qaadaa. Shayga la damaani beec baa ka asixi wadaado, waa shay la iibin karo, waa shay laysa siin karo, waa shay gacantu wareejin karto, waa milki zuuli kara oo milki kale u zuuli kara. Waxa la damaani fahan horta muxuu ahaa? Waxa gacan loo damaana ruux hore ma beec baa ka asaxa? Ma cid baa la siin karaa? Ma maal buu gooyaa? Ma suuq baa la geyn karaa? Muxuu noqdaa horta inuu qofkiima uu qiyaas kuu leeyahaa fiican. Waxaad qaaday waa maxay? Waxaad qaaday waa adigoo kale. Adiga ma lagu iibin karaa? Adiga suuq ma lagu geyn karaa? Cid dad ma lagu siin karaa? Reerahaan carruur lahayn ma lagu siin karaa? Oo ma la odhan karaa kaa sidiisaan idiin siinay? Waagii zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yaa Abadaalib waxaa u yimid ru'asaau Qurayshin wasanaadiiduhum baa u timid, odayaashii reer Quraysheed baa u yimid. Kolkaasayna Abadaalibow, nin reer Muqiira, reer Bani Makhzuum ah, reer Bani Makhzuum iyo Banu Haashim baa farasay raanin ahaa zamankaa, laba faras tartamay ahaayeenoo ma kala dhici jirin qabaa'il Quraysh markii laga hadlayo, labada ugu horreeyay ahaayeen. Nin reer Banu Makhzuum oo meeshii reer Bani Haashim buuxiyaanu ku siin bay dheheen, wiilkan annagana sii kow ka siino oo wuxuu wada kaaga raaxayno, wiil la bedelkiisii inay hebeloo kaa ah aanu kuu dhiibno. Aad buu u qoslay. Caqliyarida waa safiihnimada qofka maanta le, waa sariqa oo kale un, waa isku mid. Sariqada waa inuu dad siiyo unbaa xasilgaroobi, ma ogtahay? Markaasaa wuxuu yidhi, caqliyaridiina aan aad ula yahay buu yidhi Abi Taalib. Xakiim buu ahaa, ma ogtahay, min cuqalaa'i Quraysh. Waxaan la yaabanahay buu yidhi, laba talaad soo dhigteen buu yidhi. Labada tale waxa weeye, wiilkanagii aduu noo hayo, noo kori, ha dhargo, ha cuno, kaagiina ii dhiib aan dile. Nin dhalay la yaqaano adigu hooyo waa inay hebele hayso. Taas qof walbaa iska fahmi, moogtahay? Suuraga kaagiina aan dilo, adu aad dhashay kuwa nasab sheeganayay, kiina aan dilo, waxba ilamaydaan imanine, horteeda ka dareeri ku yidhi. Way ka dhaqaaqeen. Haddii kale waa safayn bay noqon, moogtahay? Abudaalibna waa habar wacan, wuxuu odhan yaa Bani Haashim, kuwana waa habar wacanu. Dabeedna carbaaduqaan baa la iska dhigay, waa la isku rogmay. Saa markay arkeen bay iskaga dareereen oo yidheen, bas aan ugu tagno, waa kale un baynu erge kale ugu imanaynaa, haddaan iskaga tagna bay. Qaacidadaasi eeg, waa jaahiliyad, laakiin muxuu fahamsan yahay? Inaan takhyiir ku iman karin qof xor ah. Takhyiir si kasta waan ku siinay ha lagu yidhaahdo, si kasta waa adar waan kaa iibinay ha lagu yidhahdo, lacagtiisaan shubnay, wax takhyiira oo gacani ay ku samayn karto qof xor ah ma jiro. Kadalika laa tajuuzu fiihi sariqa. Xatooyana waaba kasi, waaba hadday beec ku banaanaan waaye, xatooya say ugu banaanaanba maba suuroobi kartee, iyo isa siin iyo wixii oo dhan aan diidnay hadday ku banaanaan weyday. Meelahaasaynu insha Allahu tacaala ku joojinaynaa darsigeenna. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.